بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى وعشركني يا كتاب كان المنتخب من صحيح السنة النبوية qaybihiisii u dambeysay, cashirkii baabkii 15aad oo ku saabsanaa tacaamul nabiy sala allahu calayh wasalam wa siyaasatu alxakiima maca afraadi almujtamaci. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habdhaqankiisa iyo siyaasaddii iyo hogaamintiisii xikmada lahayd ee ku dhehneed xikmadda iyo mujtamaca afraaddiisa kala duwan siduu oola dhaqmayay. Runtii mawaadiicdan waa mawaadiic in laiska dulmaro oo laiska laqbeeya ayn ahayne, cibar iyo fawaa'id badan iyo waxyaabo fara badan in laga dhuuxa ay u baahan tahay wey, oo ummadda in badan loogu celceliyo wey. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo bulsho weyntii uu ku dhex jiray waxyaabo fara badan oga yimid iyo qaabku waxaas u cilaajin jiray iyo siduu maaragtay calayhi salaatu wasalaam hoggaankiisu ahaa iyo habdhaqanka. Marka qofka muslimka hadduu hoggaamiye yahay iyo hadduu shaksi iska caadiya yahay, intuba markaa waa wuxuu laga qaadan kara wey. Waxaanu maraynaa qisadii lixaad oo ku saabsanaa, ciwaankeedu waa qisatu shaabi, ninkii dhallinyarada qisadiisii, alladii kaasoo shaabkaasoo dalaba ka dalbay min annabiyi sala allahu calayhi wasalam alidna bizinaa. Nabiga ayuu ka codsaday inay zina loo fasaxo. Wuxuu yidhi: nin dhallinyaraanahay, isma celin karo, marka inaad ifasaxdi baan rabaa buuri, zinada meelay tabar dhigtaba inaad la ifasaxo. Marka waa arrin cajiib, waa codsi cajiiba, waa qariiba wey, oo maanta qof jooga hadduu arrinkaa intuu masaajid yimaado uu maaragtay ducaadda mid ka mid uu arrinka oola yimaado, waxa weeyaan waa arrin ghariiba weeyaan oo lala yaabi lahaa haddaamaan la xukuminba oo la dhihinba ama gaal baa tahay ama wixii lamidka. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilkaa dhallinyarada qaabka uu u cilaajiyey, haddana uu oga tirtiray damicii noocaasa ee ku jiray iyo siduu u hagaagay wiilkaas baan qisadeeda qaadanaynaa. Xadiidka 985aad, can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaal: ina fatan, nin dhallinyaraa, ina fatan shaaban. Shaab iyo fatan waa isku macno wey, waa luqada carabiga tharwadeeda iyo culayskeeda iyo muggeeday ku tusinaysa. Haddaa shaab tiraahdi, haddaa fatan tiraahdi, waa isku macno, laakiin futuwiga xoogaa aad moodaa inuu ka xeel dheer yahay. Min alquwa wey, min alfutuwi wahuwa alquwa, quwa laga keenay. Yani ninka markuu dhallinyarada yahay wax kasta xoog buu u leeyahay, wuu firfircoon yahay, maaragtay aad buu marka xoog badan u leeyahay. Innahum fityatun aamanuu, waa ku Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ina fatan shaaba, nin dhallinyaro ah, ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, iidan lii, iidan bizina, zina iidan, zina iidan ayuu yidhi. Fa aqbala alqawmu calayhi, ninkii qowmkii baa soo qaabilay oo warka xunka uu sheegay iyo wixii bay inkireenoo waa lasoo qaabilay oo waa laga horay. Fazajaruuhu, way ka joojiyeen, way ka nahiyeen warkii uu sheegay, way canaanteen oo waxaa la yidhi: waxaad meesha aad ku sheegaysa maxay tahay? Waa Nebi Maxamed buu u yimid oo masaajidka nabiga jooga. Wa qaaluu, waxayna ku dheheen, sajrigu waa ka mah mah bay dheheen, war jooji bay dheheen, waxaad wadii ka hadh oo jooji waxaad sheegaysi ka hadh bay ku dheheen. Fa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: udnuhu, soo dhowow wuu ku yidhi. Meeshii ayagu ay reebayeen laan jooji waxaas, isaga nabigu wuxuu ku yidhi: kaalay, soo dhowow, halkan agtayda imow buu ku yidhi. Fadanaa, waa dhowaaday, minhu, nabiga ayuu u dhowaaday ninkii. Fadanaa minhu qariiban, eel asaga u dhow ayuu yimid ninkii dhallinyarada ahaa. Qaala, markaasaa raawi wuxuu yidhi: fajalasa, waa fadhiistay ninkii, nabiga agtiisa ayuu soo fadhiistay. Waa ka su'aalaha la weydiinayo, dhegaysta markaa. Qaala, markaa wuxuu yidhi nabigu: atuxibuhu, ma jeceshahay zinada, ma la rabtaa, liummika, hooyada? Zinada aad leedahay gabdhaha muslimaadka ha liii fasaxo, hooyada in lagu sameeya ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma jeceli buu yidhi. Waladii jacal maarata laa buu yidhi, waladii jacalanii allaahu fidaak, ama laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay nabigo, ma jeceli, jacalanii allaahu fidaa'aka, ilaahay furashadaada ha iga yeel, bimacnaa hay u kaa furta wey. Waa kelima carabta isticmaalaan, qofka aad loo jecel yahay, naftayda ha lagugu furto wey. Rabbi baan ku dhaartay, maarata uma rabo midaas. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yihi: walannaasu, dadkuna ee maaragtay, walannaasu, dadkuna umayna yuxibuunahu liummahaatihim, dadkuna uma jeclo, walaa maaragtay annaasu, dadkiina.
Walaa annaasu dadkiina yuxibuunahu liummahaatihim, dadkuna hooyooyinkood saasoo kale oo ayaguna oolama jecla wey. Maaragtay, saas dadkuna oolama rabaan hooyada. Haddaad hooyadaa la rabin, dadkuna hooyadood lama rabaan wey, hooyo ummahaadkooda. Qaala haddana wuxuu yidhi: Afatuxibuhu liibnatika, gabadhaada ma u jecesha maaragtay arrintaas in lagu sameeyo gabadhaada adu dhashay? Qaala ninki wuxuu yidhi: Laa wallahi yaa rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaak. Qaala nabigu markaas wuxuu yidhi: Wala nnaasu yuxibuunahu libanaatihim, dadkuna lama jeclo ee maaragtay gabdhahay dhaleen xumaata in lagu sameeyo ma jeclo. Qaala haddana nabi wuxuu yidhi: Afa tuxibuka liukhtik, walaasha in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala haddana wuxuu yidhi: Laa wallahi yaa rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaak. Qaala nabi wuxuu yidhi: Wala nnaasu yuxibuuna, iyaguna ma jeclo, liakhawaatihim, gabdhahay walaalaha yihiin in lagu sameeyana dadku ma jeclo. Qaala haddana nabi wuxuu yidhi: Afa tuxibu licammatik, eeddadaadii aabbaha la dhalatay in lagu sameeyo ma jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi: Laa wallahi yaa rasuula Allahi, jacalanii Allahu fidaak. Qaala nabi wuxuu yidhi: Walannaasuna ma jeclo, walannaasuna yuxibuunahu may jeclo, licammaatihim, eedooyinkood in lagu sameeyo may jeclo. Qaala haddana wuxuu yidhi: Afa tuxibu likhaalatik, wixii haween ahaayee maxaarimtiisa ay ku hareereysnaayoo dhan baa loo sheegay. Ka warran baa habareertaa ma la jecesha in lagu sameeyo? Qaala wuxuu yidhi: Laa wallahi yaa rasuul Allahi, jacalanii Allahu fidaak. Qaala nabi wuxuu yidhi: Walannaasu yuxibuunahu likhaalaatihim, dadkuna lamay jeclo habaryarahood in lagu sameeyo. Yani waa qayb, waa meeqa weeye, bimacnaa shan qaybood oo dumarka oo maxaarimta: waa hooyadii, waa walaashii, waa habaryartii, waa eeddadii, maaragtay, waa hooyadii iyo walaashii iyo habaryartii iyo eeddadii iyo gabadhu dhalay wey. Waa shan jaha weeyaan oo maaragtay haweenkii maxaarimtiisa ah ee uu guursan karina qaraabadiisa ah ayuu nabigu shantiiba u sheegay. Ma jeceshahay ama ma jeclaan lahayd inay kuwaa lagu sameeyo? Mid kastana wuxuu kaga jawaabhayey: Maya, ma jecli. Nabiguna wuxuu lahaa saasayna dadkuna u jeclayn inay ehelkooda xumaan lagu sameeyo. Kadib maxaa dhacay marka? Qaala raawigu wuxuu yidhi: Fa wadaca, nabigu waa saaray, yadahu, gacantiisa, calayhi, wiilka yuu dusha saa oga saaray. Wa qaala wuxuuna yidhi: Allaahuma akfir denbahu, allow dembigiisa dhaaf, wa Dahir, allow Dahir qalbahu, qalbigiisana ilaahu xumaan ka Dahir, wa xasin farjahu, xubintiisa tarankaana allow xumaan ka ilaaliyo, maarata xifdi. Qaala marka raawigu wuxuu yidhi: Falam yakun, ma ahaanin, bacda daalika, intaa kadib, alfataa, wiilkii, yaltafitu, mid milicsadoo fiiriya, ilaa shayin, shay oo waxaa ku saabsan haween iyo shahwaad, dib dambe maarata nin milicsada muusa ahaanin. Rawaahu Axmed watabaraani walbayhaqi walxadiidu saxiix. Idan xadiidkan haddii la yihahdo aanu dul istaagno iyo wixii faa'iida culimmadu ka soo saareen iyo cibarka iyo duruusta ku sugan, wuxuu qaadanhayaa saacaad badan buu qaadan. Laakiin markaan soo khulaasayno, kow waxaa laga qaadanhayaa, markaan soo khulaasayno, dadku dhammaantood uma suubadaan in daliil loo keeno. Qofkii baa wax sameeyey, arrintaa ma bannaano, Ilaahayna qur-aankiisa saasuu ku sheegay, ama xadiidkaasuu nabigu saa uga nahiyey, ama kan inuu dadku oo dhan uma wada suubata arrinkaas. Dadku way mafaahiimtooda kala duwan, quduraadkooda caqliga kala duwan, dareenkooda kala duwan. Qaar baa u baahan psychology ahaan iyo maarata cilmi nafsi ahaan inaad u qanciso, caqliyan in loo qanciyo oo aayad iyo xadiid toona midna aan loo keenin. Qaar baa ku filan tahay inaad aayad qur-aan u keenti ama xadiid nabi aad u keenti. Qaarba waxabaa yaa ku filan. Marka dhammaantood isku wadda lama marin karo. Dhammaan inaad daliilun u keenti maaragtay sax mayo. Nabiga ninkan caqliyan buu u qanciyey, sida ninkii aan soo marinay acraabiga ahaa ee yidhi: Islaantaydii wiil madow bay dhashay. Nabigu Muuse dhihin war gabadhaha tuhmin, Muuse dhihina, shay caqliya ayuu u keenay. Geelaadu midabkiisa muxuu ahaa buu ku yidhi. Halkan wiilkii uniho waad edab daran tahay iyo kan wey ma masaajidkii baad hadda faaxishay uma waxaas hadda dalbanaysa, midna Muuse dhihine, horta ii soo dhowo wuri. Usluub, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasan. Xikmad horta wuxuu yidhi dadkii ku soo diday ee canaaninahay, wuxuu yidhi: Daayo, kaalay buu ii soo dhowo. Agtiisuu keenay. Kadibna su'aalahan caqliyan buu weydiiyey. Haweenkii ku hareereysnaa ee maxaarimtiisa ahaa oo dhan buu u sheegay: hooyadaa, gabadhaa dhashay, walaashaa, eeddadaa, habaryartaa, kuwanoo dhan ma jeceshahay in xumaatada lagu sameeyo? Waa maya.
Dadkuna adoo kale weeyaan, ayaguna maxaarimtoodan in lagu sameeyo lama ogola wey. Haweenkaad arkaysa maaragtay bannaanka socda waaba intaasba, kuwana aday ku yihiin maxaarim, kuwana kuwa kale maxaarim u yihiin, waaba intaasba. Mid meel cidlaa taagan maba jirtaba. Tan haddii hooyadaa noqotay, oy walaashaa noqotay, oy habaryartaa noqotay, oo eeddadaa noqotay, oo maaragtay aayada ay noqotay, habaryartaa ay noqotay, eeddadaa iyo habaryartaa iyo walaasha iyo hooyada iyo gabadhaa dhashay, intaa hadday kuwa noqdeen, kuwan kalen waxba ku ahayna dad bay nooca u yihiin, dad bay eedooyin u yihiin oo hooyo u yihiin oo gabdhahoodii u yihiin oo walaalahood u yihiin. Sida adugu aad u jeclayn bay dadkuna ehelkooda in lagu sameeya u jecleen. Waa shay mantiqi oo caqli ah oo macnaheedu waxa weye xadiidkii saxiixa: wa'ti ila annaasi bimaa tuxibu an yu'taa ilayk. Dadka waxaad oola tagtaa oo ugula dhaqantaa waxaad jeceshay in lagula yimaado oo lagula dhaqmo. Shay kastoo jeceshahay in lagula dhaqmo wanaag, adna dadka kula dhaqan. Wax allaale wixii xunooda ogolayn in lagula dhaqmana, adna dadkaa kula dhaqmin wey. Caqliyan baa ninkii loo qanciyey. Kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam canaantii beddelkeedii waa u duceeyey, oo muxuu ku yidhi? Allahuma akfir danbahu, ilaahu dembigiisa dhaaf wiilka, wadahhir qalbahu, qalbigiisana faaxishada iyo xumaatada iyo waxaasoo dhan ilaahu ka dahir, waxasin farjahu. Saddex arrimood buu nabigu ugu duceeyey: dembigiisoo la dhaafo, qalbigiisoo ilaahay xumaatada uu ka dahiro, xumintiisa taranka oo ilaahay u xifdiyo oo xaaraamta alla uu ka ilaaliyo. Saddex arrimoodoo muhiima wey. Ducadaasna waa uu ugu duceeyey, sidaa tusaalahana waa siiyey. Natiijadii maxay noqotay? Abu Umaamat Albaahili wuxuu leeyahay, xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay: falam yakun bacda dalika alfataa yaltafitu ilaa shayin. Inta loo duceeyey oo nabigu uu qaabka oo la dhaqmay kadib, wiilkii dib dambe asagoo waxaa u milicsanaya lama arag. Riwaayaadka qaarkood wuxuu min ashaddi nnaasi buu ahaa, dadka kan ugu daran fogaanshada arrintaa laga fogaada ayuu ahaa. Huna bay culummadu waxay leeyihiin fiqi badan oo laga faa'idaysana xadiidka. Kow waxaa ka mid ah taxriimu ishaacati alfaaxishati bayna almuslimiin bikulli wasiilatin kaanat, yacni xaaraamnimadkeeda in dadka muslimiinta dhexdooda faaxisho iyo xumaan maaragtay lagu dhex faafiyo, biayi wasiilatin kaanat, noocii doontaba ha ahaato, inay muslimiinta dhexdooda faaxisho iyo xumaan lagu dhex faafiyo, ama ficilkeedii ha ahaado, ama ha ahaado iclaaminteeda ha ahaato, ama ha ahaato maaragtay ka sheekaynteeda ha ahaato, muslimiinta dhexdooda inaana la ogolayn inay faaxisho iyo xumaan lagu dhex faafiyo. Hunaa marka waxaa soo geli Ilaahay qur-aankiisa, aayadda qur-aanka Suuratu Nuur ku jirtay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waa Alla subxaana wa tacaala kuwa jecel aayaddu ha kusoo degto nimankii maaragtay xadiisul ifkigii nimanka la yimid oo muna Caayisho ku been abuurtay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab wey. Ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, zinadii xumaatadii, maaragtay fi aladiina aamanuu, bimacnaa inay kuwii maaragtay fiificnaa dhexdooda ay faafto, maaragtay lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Cadaab aliim ah ayaa aakhira iyo adduunkaba. Adduunkana waa la jeedali wey oo xad baa laga oofin, aakhirana cadaab baa sugaadayna toobad keenin. Wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Hunaa bay culimmadu waxay dhaheen waxyaabaha miidiya hadda laga sii daayo oo maaragtay gaal asagu waaba gaal haddee muslim, qof muslima xumaan iyo faaxisho uu soo bandhigi, waa iyadoo ama ficlanba la samaynhayuu soo bandhigi, ama wuu ka sheekayn, ama sawirkeedii buu keeni, iyo wixii o dhan oo intaasoo kumayaalo qof ay fiirsanayaan, aayaddan buu soo hoosgelaya: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Markaad faaxisho iyo xumaan dad samaynaya, sawirka intaad ka soo qaaday aad miidiyaha soo dhigtay oo intaasoo qof oo kala duwan, ku yar iyo ku weyn, ay daawadaan, ama aad sheekadii soo dhigtay, mid la akhriyo iyo mid laga maaragtay la hadlahayaba, ha cod ama ahaato sawda ama qoraal ha ahaato, aad soo dhigti, hadde waxaa weeyaan waa kama baxsanaysa. Marka waa arrin khatara weeyaan runtii, arrintaas aad bayna culimmada oga digeen. Sidoo kale waxaa faa'iidada xadiidka laga qaadan waxaa ka mid ah ahmiyat alcifati walijtinaabu can alxaraam, cifada iyo cafiifnimadka iyo dhowrsoonaanta ahmiyadda ay leedahay, iyo waxyaabaha muxaramaadka inuu qofku ka fogaado, faaxishadaas iyo wixii cifada iyo dhowrsoonaanta hallaynayo inuu qofku ka fogaado. Sidoo kale waxaa maarata laga qaadan bay dheheen ninka daaciga Ee dadka Ilaahay ugu yeedhahaya, ummadda islaamkii wanaagga ugu yeedhi, waxaa munaasab u ah inuu ku dadaalo calaa hidaayati annaasi wayataxallaa birifqi, inuu dadka hanuunkooda, wixii macaasi ku jira, wixii xumaan ku jira, si ludfi ah oo dhimrin oo jilicsan inuu ugu yeedho, isla markaana rifqis iyo dhimrin uuna maaragtay uu jeclaado, ku dadaalo say ku hagaagi lahaayeen. Inaad habaarin, inaadan karaahaysanin, inaadan dhihin intaasoo jeer baan la hadalay oo na dhegaysan waaye, inaadan dhihin, dulqaadna aad muujisi iyo maaragtay wanaag aadna ayaga khayr kula doonaya aad u tususi. Sidoo kale waxaa laga qaadan bay dhaheen maaragtay xikmatu nabiy sala allahu calayh wasalam wa xilmuhu maaragtay fi tacaamuli fi hada shaab wa su'aalihi. Yani waxaa laga qaadanhayaa iyo waducaai lahu, nabiga xikmadiisa iyo tacaamulkiisa ninka dhallinyarada arrintaas aan fiicnayn weydiiyey, qaabkuu nabigu u waajahay, yeedhitaanku u yeedhay, caqliyantu uga dhaadhiciyey, kadibna uu uba duceeyeyba, isagiina u duceeyey. Intaasoo dhan waxaa laga qaadanaya beddelkuu canaanan lahaa wuu u duceeyey. Intaasoo dhan waxaa laga qaadanhayaa maaragtay tacaamulu nabiy sala allahu calayh wasalam wa siyaasatu alxakiima maaragtay maca afraadi almujtamac, inuu nabigu qaabku u dhaqmi jiray iyo siyaasadiisii xakiimad ahayd iyo maaragtay mujtamaca kala duwan qaabku u cilaajin jiray baa laga qaadanayaa. Fawaa'idaasi ka badanba xadiidka culimmadu way ka soo naqlinayaan. Qisada kale toddobaad ay kusoo xigtaa qisatu shakwa bacdi saxaabati ila nabiy sala allahu calayh wasalam min ada almushrikiin. Qisatu shakwa bacdi saxaaba, saxaabadii qaar ka mida shakwadoodii, sheegashadooda, ila nabiy ee u sheeganayaan sala allahu calayh wasalam, yay ka sheegan min ada almushrikiin, mushrikiinta dhibkooda ay ka sheeganayaan, ama gacan ha ahaato ama carab ha ahaato ama adin ha ahaado. Yani waa waktigii cahdulmaki wey. Cahdulmadani hadde waxaaba yimidba jihaad baa la farad yeelay oo tabar meel ay tabar dhigtaba iska dhiciyaa lay nimanka. Laakiin intayna uu soo degin jihaad ee Maka la joogay ee daarta ay daarulkufri ahayd, culays badan baa muslimiinta lagu hayay, waana laga itaal roonaa oo magaaladu iyo waxay ahayd maamulka ka jira iyo taliska ka jira dad maaragtay wathaniyiin ayay ahaayeen, dad aad u tacaamulkooda u adag yahayna waa ahayn. Gacan bir aana muslimiinta lagu qabtay oo aad iyo aad baa loo dhibay. Saa darteed waa kii ay firxadeen saxaabadu ee qaarkood laba jeer baa halkaa iyo ardulxabasha loo hijrooday. Noocaa dhibaatadii ay kala kulmeen bay nabiga qaarkood u soo dacwoodeen ooy u sheegteen dhibkii lagu hayay. Xadiidka 986, can Khabaab ibnu Arat radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: shakownaa, waxaanu u sheegannay, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaan u sheegannay, wa huwa nabiguna mutawasidun, uu maaragtay barkisan yahay, burdatan, macawis ama go' lahu u sugnaaday, fii dilli lkacba. Burdaha, burdata markii la dadku macawis bay iska dhihi jireen culimmadan markay noo laqbayn jireen, laakiin burduhu macawis qura looma isticmaalo, waa mara go' ahaana ama busta ahaanoo midabya ma diilimo dheer dheer la wey. Marka ama gunto ama huwo ama isku dad saa doonta aduu isticmaal, laakiin waxaan inagu macawis u naqaana keli looma jeedo. Waa shaygaas oo go'a ama la huwado ama busta dheh oo intuu duduubay uu saa u barkaday Kacbada hooskeeda ayay maaragtay u sheegteen. Maxay ku dhaheen? Faqulnaa weeyaan, faqaala baa halkan qoran, laakiin waa khada madbaci wey. Faqulnaa, waxaanu u nidhi wey. Faqulnaa, waxaanu u nidhi: alaa tastansiru lanaa, miyaada gargaar noo dalbaynin? Miyaada Ilaahay waxa noo weydi gargaar? Istinsaar bimacnaa maad gargaar noo dalabti wey, bimacnaa Ilaahay maad wax noo weydiisay dhibaato badan. Khabaab wuxuu ka mid ahaa dadka mustadcafiinta ee reer Maka laga itaal roonaa ee qabaa'isha waaweyn aana ka dhalanin buu ahaa. Asaga iyo Cabdullaahi bin Mascuud iyo Camaar bin Aali Yaasir iyo dadka waxay ahaan dadka aad iyo aad, ninka la dhihi jiray maaragtay la dhihi jiray Suhayb iyo maaragtay Suhayb bin Sinaani. Nimankaa waxay ahaayeen qabaa'ishii, waxay ahaayeen ama carabtii waxay ahaayeen reer Maka lagaga itaal roonaa oo reeraha kale sheeganhayo ku dhex jiray bay ahaayeen. Qaarkoodna sida Bilaal oo kale waa la addoonsan jiray. Idan marka laakiin qabaa'ishii Quraysh ee deganeed dadkii ka dhashay calal aqal aqlabiyadooda reerahooda difaaci jira. Laakiin Khabaab iyo fulaan iyo Cabdullahi bin Mascuud iyo kan iyo kuwaas iyo Camaar bin maaragtay Yaasir iyo Aala Yaasir iyo qabaa'il waxay dad waxay ahaayeen Caraba oo reer Maka aan u dhalanin oo qabaa'ishii meelaha deganaayeen ka yimaadeen laga itaal roonay aad loo dhibi jiray buu ka mid ahaa. Idan way u yimaadeen nabiga, markaas waxay dhaheen.
Ilaahay maad noo barid marka, alaa tastansiru lana, miyaada gargaar noo dalbaynin? Gargaarkiiba markaa hadduu tafsiirinaya wuxuu leeyahay alaa tadcu lana, miyaada noo baryeyn? Alaa tadcu lana, miyaada noo ducaynin? Bimacnaa Ilaahay miyaada noo baryaynin wey, oo maaragtay inuu Ilaahay gargaarna siiyo. Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaab cajiiba iyo dersi cibar oo inay dul qaataan oo sabraan tusinhayuu nabigu tusaale ugu keenay meesha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi qad kaana waxaa ahaa man qablakum, dadki idinka horreeyey waxay ahaan jirtay xaalkoodu yu'khadu in la qabta alrajulu, nin baa la qaban jiray, nin muslim ah baa kuwii gaaladaha gacanta ku dhigi jireen. Fa yuxfaru lahu, waxaa loo qodi jiray fil ardi, dhulkaa loo qodi jiray isagoo nool. Intii la qabto, idinku waaba laga yaaba in laydin gargaraacee, intii la qabta isagoo nool baa dhulka loo qodi jiray. Kolkaasaa dhulka la dhex gelin. Fa yujcalu, waa la yeelayaa, fiiha, godki baa lagu ridi, suusa u dhaqdhaqaaqin. God baa la qodi, waa lagu ridi godka horta, suusa u cararin. Godkii baa laga yaaba meelaha dhexda inuu usoo gaadho uusan ka bixi karin ayaa lagu ridahayaa. Fa yujcalu fiiha, godkii ardadii baa lagu ridi. Maxaa lagu samayn marka? Fa yujaau, waxaa lala iman bilminshaari, minshaar baa lala iman. Minshaar maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga? Baasha alwaax lagu kala dilaaciyo ya alwaax baa la dhihi miyaa? Minshaar waa af carabi wey, innagana minshaar maan u naqaanaa. Idan af Soomaali khaasa mehe, waa af carabiga oon soomaaliyaysanay wey. War minshaarta ku kala go alwaaxa soma dhahno. Minshaar waa minshaar wey, minshaar wey. Marka waa af carabi wey. Baasha minshaarta ilkaha leh ee alwaaxa lagu kala gooyaa lasoo qaadi jiray buuri. Fa yujaa, waa lala iman, bilminshaari baa lala iman, minshaar baa lala iman. Fa yudacu, waxaa la saari, calaa ra'sihi, madaxa ayaa dusha laga saari. Fa yujcalu, waxaa la yeelayaa nisfayni, labaa loo kala goyn jiray. Yani sidii alwaaxii, alwaaxa intii baasha saa loo gelisoo lama dilaacin jirin, bartaa intii laga saaro ayaa saa meel u cararina malo, god buu ku jiraa had oo god baa intii loo qoday baa lagu riday. Laga yaabo godkuba inuu halkaa u joogo uusan meel u dhaqaaqi karin. Bartaasaa laga saari, marka waa lagu wadi dee ilaa laba, sida alwaaxii laba laga dhigo, markaa de laba loo kala dhigo, sidaasaa loo samayn jiray bui. Fa yujcalu nisfayni baa laga dhigi, laba nis baa laga dhigi, labaa loo kala goyn. Taa waa nooc weeyaan loo ciqaabi jiray. Nooc kalena waa kan: wa yumshadu, waxaa loogu shanlayn jiray biamshaadi alxadiidi, biamshaadi alxadiidi, bir shanla'ana waa loogu shanlayn jiray, duuna maa duuna laxmihi iyo wa cadmihi, hilibkiisa iyo lafaha dhexdooda ayaa maaragtay loo marin jiray, ayaa saa loogu soo jiidi jiray. Oo muxuu yahay marka middaa kalena? Yani bahal saqaf la dhihi jiray, sooma garanaysaan? Oo timaha ay dadka lagu shalayn jiray, saas dadka qofka timaha adag iyo saa loo wacayn jiray. Bir noocaasoo kale oo saqaf ah baa la keeni, marka jidhkii saasaa loo gelin, waa lagu soo jiidi, markaa sidaasaa loogu soo jiidi jidhkiisii. Marka shanla camal baa looga dhigay, marka hilibkii iyo lafihii bay kala saari, waana nool yahay ogow, godkiibu ku jiraa, saasaa loogu jiidayaa. Waa nooc kaloo ciqaaba wey. Wa yumshadu, waa loogu shanlayn jiray, biamshaadilxadiidi, shanla bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi. Famaa yasuduhu, kama hor istaagi jirin, daalika, ciqaabta lagu samaynaya, can diinihi, diintiisa marnaba kama noqon jirin. Wallahi baan ku dhaartay buu nabigu yidhi, layutimanna, ama waxaad dhihi kartaa faacilka Allah waad u celin, layutimanna Allaahu, Ilaahay wuu dhammaystiri, haadaa midka alamra, amarka oo diinta wuu dhammaystiri. Ama maarata layatimanna baad dhihi oo faacilka haadaa baad ka dhigi, layatimanna wuu taam noqon, haadaa midka alamru ee amarka oo diinta, xataa yasiira, ilaa uu ka socdo, alraakibu, ninkii gaadiidka saaraa, min Sancaa, magaalada Sanca la yidhaahdo uu socod ka bilaabo, ilaa Xadaramuut uu ku tago. Intaa uu soconhayo laa yakhaafu, uusan ka baqaynin, ila Allaha, Ilaahay mooyaane wax kale uusan ka baqaynin, iyo wadi'ba, yayduureed, calaa ghanamihi, adhigiisa ooga cabsada mooyaane. Walaakinakum, idinku saxaaba haddaad tihiin reer Maka, tastacjiluuna, waad dedegsanaysaan nasrigii inay durba lidin siiyo ayaad idinku isticjaalkaasaad samaynaysaan. Rawaahu Albukhaari. Xadiidkan waa xadiid cadiima wey, fawaa'id aad iyo aad u badan bay saxaabatu rasuul maaragtay fuqahadu ka saareen xadiidka. Qodobka koobaad, xadiidka horta sharxiisa culimmadu, Khabaab binu Arad waa saxaabi waanu ka sheekaynay, aad iyo aad baa loo rag la dhibay buu ahaa. Nabiga iyo hooska Kacbada ugu yimaadeen ayagoo kooxa, waxayna weydiiyeen inuu Ilaahay gargaar u weydiiyo. Nabiguna markaa qisadan buu usoo qaatay. War wuxuu yidhi, hadda idinku arrin baad dhib baad sheeganaysaan, ummadihii idinka horreeyey waxa la mariyey baa ka daran wey.
Oo muxuu ahaa, axadkood intii lasoo qabto god loo qodoo lagu rido baa minshaar intii wejiga madaxa laga saaraa laba loo kala goyn jiray, ama shanla bira intii la qaada jidhkiisa saa loogu feedhi jiray. Wamaca daalika diintiisana kama noqon jirin. Ilaahay baan ku dhaartae, Alla wuu dhammaystiri diintan, wuu dhammaystiri oo kaamil buu ka dhigi, wayna faafi ilaa uu qofku socdaal ka bilaabo Sanca ilaa Xadaramuud uu ku tago keligii asagoo socda, maarata, Ilaahay mooyaan cid kale uu ka baqinaan jirin, iyo adhigiisoo waraabo ooga cabsada bes, intaan buu ka baqi. Laakiin wax bini aadama oo inay uu soo weeraro uu ka yaabi ma jiro, bimacnaa amniga soo u dhici weeyaan culimmadu marka. Laakiin idinku waa degdegsanaysaan buuri, oo degdeg baad had iyo jeer waxaad jeceshiin durba inaad wanaaggii iyo wixii la helo. Culimmadu waxay leeyihiin xadiidka fiqiga ku jira, kow, waxaa laga qaadanaya alcadaawatu bayna ahli alxaqi waalbaatili qadiima. Cadaawadda iyo lagdanka had iyo jeer ahlu baatilka iyo ahlulxaqa ka dhexeeya waa mid qadiimi ahaan jirta weligeed. Milladun ka soo bilow Nabiyullaahi Nuux ka soo bilow, ahlu xaqa iyo ahlu baatilka weligood mayna heshiinin. Lagdan ilaa an taquuma saacana saasay u dagaalamaya. Nabiyullaahi Nuux asagii qoomkiisa maxaa kala qabsaday? Imisaa la aflagaadeeyey ilaa markii dambe heer markii dambe asagu habaartamo oo Ilaahayo, waxaana gaal oo faajir aan kahayn oo dhalahayaan ma jirtee, mid ha kaga tegin ardada dusheeda. Waa kii la halaagaheed. Ambiyada Ilaahay oo dhan iyo qoomkooda maxaa kala qabsaday? Xaq maarka cadaawadda iyo dagaalka ahlulxaqa iyo ahlubaatilka ka dhexeeya waa wax qadiima. Idan la yaabi mayno maanta haddii ahlu Gaza ama ardada dusheeda meel ka mida muslimiintii lagu ciqaabo oo qaab adag loola dhaqmo. War dadkaa cadowsana inaan maaragtay inaan aan kula yaabna mayo. Nacam, cadow weyihiin, wax hadda bilowday mooho. Ambiyadii Ilaahay dadkii laayey oo ka baxsan waayey, Nabiyullaahi Zakariya, Nabiyullaahi Yaxya, oo labaduba isdhaleen, labaduba waa la dilay, labaduba Yuhuud baa dishay. Waana ambiyadii Ilaahay oo ayaga ka dhex dhashay bay dileen. Nimankii ka nabadgeli waayey ambiyada Ilahay, ma umala inuu bini aadam ay biyo u cabahayaan hadday jaanis ka helaan? Ilaahay baaba ka nabadgeli waayey aflagaadadooda. Yadullaahi maqluula bay dheheen, gacanta Ilaahay waa maaragtay way xidhan tahay, Ilaahay bakhayl waa, annagaa qani ay dheheen. Ciyaadan billah, waa arrin khatara wey. Idan halkaa waa laga qaadan bay dheheen. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen oo culummadu dheheen thabaatu ahluliimaan, maaragtay dadka ahluliimaanka sugnaanshahooda, maaragtay thabaatu ahluliimaani min alumam asaabiqa calaa diinihim wa cadami tarki diinihim maca maa yatacaraduuna maaragtay lahu min adaa almushrikiin ama min ada alcaduwi. Yani waxaa kaloo laga qaadanaya dadka ahluliimaanka ee ummadihii hore ahaa sabirkooda iyo thabaadka ay sugnaan jireen iyo ka noqosho la'aan diintooda ayna marnaba ka noqon jirin dhib kastoo loo geysto baa laga qaadanaya. Innagana qudwaa noogu sugan wey dadkaa saalixiinta ahlu iimaan bay ahaayeen. Suuratulburuuj, Asxaabulukhduud waa kii laga sheekaynaya oo nabigana xadiidkiisa fi Saxiix Muslim uu ku sharxay ciqaabtii dhibaatada loo geystay. Idan ahlu iimaankii hore sabirkay sabri jireen iyo thabaadkay sugnaan jireen iyo dhibaatadii loo geysan jireen, wamaca dalika diintooda marnaba ayna ka baydhi jirin. Sidoo kale waxaa kaloo fiqi laga qaadan baa lihi ana alcaaqibata lihada diini walow kariha alkaafiruun. Caaqibada dambe iyo natiijada dambe waxaa iskale diinta Islaamka iskale, gaaladu hadday doonaan haba kara haysteen, walow kariha alkaafiruun. Si kasta oo ay dhibaato u keenaan, natiijada u dambaysa muslimiinta diinta Islaamku bay usoo hadhaysaa. Waad aragtay iyadoo lala dagaalamaya hadda Islaamka meel kasta lagala, wax dowlad ah oo muslim ah oo u teeteelaynaysa Islaamka oo difaacaysa ma jirto. Wa maca dalika waa aktharu adyaan, marka diimaha waxa midda ugu faafitaan badan wey, oo fawjan fawjan ay dadku soo islaamahayaan, ayadoo cid kaxaysanaysa midna aan jirin, cid wadata oo waxaynaysa aana jirin. Maxaa yeele waa wax Ilaahay raadli ka yahay oo cindallaahi maqbuul ah. Saa darteedna bini aadamka quluubtooda maaragtay biasbacay Raxmaan, Allah Raxmaan maaragtay labadiisa faro dhexdoodii ku jira, yuqallibuha kayfa yashaa. Idan fawjan fawjan bay usoo gelayaan, soo islaamahayaan. Waxaa maaragtay aan ka dhagaystay dagaaladan hadda Gaza ka jira kilib yar oo laga soo duubay gabadh Maraykan joogto oo caddaan ah oo la turjumahaya. Marka hadalkeeda waxay soo qaadatay aayadda ah, way islaamtay, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan maaragtay hayraha bay aayaddaasi soo qaadatay. Waxay tiri aayaddaas haddii intayna Gaza dhicin haddaan intaan islaami lahaa aan aayaddaas aan dhegaysan lahaa ma fahmeen bay tiri. Oo maxay macnaheedu? Aayaddu maxay sheegaysaa?
Yani ciqaabta la ciqaabayo jidhkooda gaalada, markuu jidhkooda maaragtay ay gubtaan, jidh kalaa loo samayn si cadaabku ugu sii bato. Kulamaa nadijat juluudum badalnaahum juluudan hayraha, jidh kalaan u samaynaynaa iyo jildi kalaan u samaynaynaa. Laakiin waxay tidhi bifadlillaahi Gaza intay dhacday baan soo islaamay. Aayaddan waxayba sheegaysaabay tiri dadka noocan u dhaqmahayo, kuwa la ciqaabahayay tiri, qaabkan nooc ka duwan dadka kale loo ciqaabay waa kuwan oo kale weeyaan bay sidan muslimiinta u dhibahaya weeyaan bay tiri kuwuu Ilaahay sheegaya la ciqaabahayay tiri. Gabadhaas diinta islaamka unbay kitaabka Qur-aanka tafsiirkiisa bay akhrisatay, soo islaamtay. Markaasay haddana ku dabaqaysaa ficilada ay samaynayaan gaaladii, wixii ay samaynayaan. Idan marka waxaa weeyaan waa caaqibada iyo natiijada u dambaysa diinta islaamka ayaa iskale, walow kariha alkaafiruun. Sidoo kale waxaa kaloo laga qaadan bay dhaheen taxaququ maa akhbara bihi nabiy sal allahu alayh wasalam min intishaari alislaami iyo intishaari alamni maaragtay wasalaam, intishaarka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradii uu bishaareeyey islaamku inuu faafi doono, amniga iyo maaragtay nabadgelyaduna inay caam noqon doonto. Iyadoo uu nabigu Maka joogo oo magaalada Maka ku nabadgeli la'yihiinba wuxuu yidhi Ilaahay diintan wuu dhammaystiri, kaamil buu ka dhigi, ilaa shakhsigu Sanca intuu ka dhaqaaqo ilaa Xadramud uu socdo, Ilaahay mooyaan iyo waraabo adhigiisa uga cabsada mooyaane inaan wax kale uusan ka baqayn. Wa ficlanna way dhacday midihaadi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa kaamil yeelay oo amni bay gaadhay muslimiintu heer. Marka ninkii la dhihi Haaruun Rashiid oo khilaafadii Al-Cabbaasiya ee raggii soo maray ahaa, ragga ugu cuscuslaa ahaa, daruur baa isagoo qasrigiisi madaxtooyadii fadhiyaa daruur soo dulmartay, daruur maaragtay biyo wadda baa soo dul istaagtay. Daruurtiibu intuu saa u fiiriya wuxuu yidhi: "Daruuray, biyahaad aad wadi meeshaad doonta caalamka kaga daa," buu ku yidhi. "Meeshaad ku da'day xoolaha daaqa, hadday dad muslimiina leeyihiin zakadooda Baqdaad baa liigu keeni," buu yidhi. "Hadday gaalo leeyihiinna jizyadoodii baa liii keeni," buu yidhi. "Marka xoolihii ku daaqa meel ba igaga baxsan maayaan." Macnaheeda quwaddiisa iyo saytaradiisa meeshay gaadhsiisan tahay bay ku tusinaysa. Caalamka bari iyo galbeed meeshaa doontay biyaha gee buu yidhi. Xoolaha ku daaquu yidhi, dooggaa kaa baxa, xoolaha daaqa biyaha daadi, hadday muslimiin leeyihiinna zakadeedii baa halkan laigu keeni, hadday gaalo leeyihiinna jizyadeedii baa la ii keeni buui. Idan saasuu islaamku u faafay. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa magaalada Sanca la yihahdo qadiimnimadkeeda. Wakhtigaasaa Sanca la dhihi jiray oo madiino degan oo dhisan oo ay qabla alislaam. Marka Sanca magacan saas waagaa hata ay lahayd baa idna waa laga qaadanaya. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa karaahiyatu isticjaali nasri, maaragtay nasriga in la dedejisto karaahiyada ku soo aroortay. Wa ana nasra ya'ti maca sabri, nasriguna wuxuu yimaadaa maca sabr, yani markay dhibaatay culays ku yimaadaa argagixin, sabir, tadarucuna Ilaahay subxaana wa tacaala u cararay xaggiisa. Waxaa kaloo laga qaadan bay dhaheen ata'asi bisaalixiin aladiina maaragtay saalixiintii hore ee maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo maaragtay khayr badan uu siiyey, thabaadkoodii iyo sugnaanshaha ay diintoodii ku sugnaadeen ee lagu dhibay oo fasabaruu, dadkii saalixiinta ee fiicnaa ee naga horreeyey ee diinta intii la imtixaamay oo diinta lagu dhibay kadibna sugnaadeen oo sabreen in lagu daydo. Sidoo kale waxay culimmadu leeyihiin madxu sabri, maaragtay sabirka madxi ammaantiisa uu qofku uu ku sabray cala alcadaabi fi ddiini, maaragtay wa anna maca alcusri yusra, yani ciqaabta iyo dhibaatada kuma maaragtay imtixaamka lagu marinayo inaad ku sabirti, cusrigana yusri baa maciisa ahaanayo, had iyo jeer saa kuma jiraysi. Adducaa cala alkufaar wadalab maaragtay wadalabu dalika, inay gaalada la habaari karo oo weliba dadkaad khayr u malaynaysa ad dhihi kartid gaaladii habaar, waa laga qaadanhayaa. Habaarkoodu imaa in la habaaro Ilaahu halaag la yidhaahdo ama Ilaahu qaba la yidhahdo, iyo inaad u ducaysi oo Ilaahu soo hanuuni, labadu way ku bannaan tahay. Kolba mawqifka aad joogti bay ku xidhan tahay. Hadday ku xanuujiyeen oo muslimiinta ay dhibaato u geysteen, Allow halaag baad dhihi oo soo qabaad dhihi. Haddii laakiin wax dhibaato ayna geysanin, Ilaahu soo islaami baad dhehaysaa. Labaduba nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka sugnaatay. Marka waxyaabo fara badan marka ayaa laga qaadanaya, aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in laga dalbi karo dadka wanaagga aad u malaynaysa ama mustajaabu dacwaha ama khayr aad ku tuhunsan tahay inaad dhihi kartid marka Ilaahay ii bari, adigoo haddana maca daalika ducadaada, ducada iyaga ku ducaynaya keligeed aad ictimaadeen oo asbaabihii lagaa rabay aad la imanayso oo adiguna Ilaahay baryayso.
Dana maca daalika iyagana maarata Ilahay i bari waad dhihi kartaa. Sabru saxaaba nabiy sala Allahu calayh wasalam yaa laga qaadan, saxaabatu nabiy sabirkooda maaratay iyo maaratay dhibaatadii loo geystay ku sabri jireen baa laga qaadanaya. Marka aad iyo aad fawaa'id badan baa xadiidkan laga qaadanhayaa oo saxaabatu rasuulillahi iyo xanuunkay soo mareen intuba xadiidku uuna tusinaya. Fiqi badan bayna culammadu ka saareen. Waana maanta waxaad moodaa dhibka maanta muslimiinta loo geysan. Waad la socotaan ayaan hore nimanka Jaynaha, nimankii asalkooda Turkida ahaa, Jaynaha ku dhex noolaa, qaabka ee Turkistaan sharqi la dhihi jiray, qaabka oola dhaqmeen iyo tacdiibka intay isku meel isugu geeyeen ayagoo sooman khamri ay ku afurinhayeen oo ay ciqaabahayeen. Wax wadan oo ka hadla oon Turkiga ka hayn, hal wadan oo caalam alislaami ka hadla ma jiro. Bal intaa waxaa si dheer, Carabta waddamo ka mid a kuwii u soo cararay noo soo dhiibaa liyi, soo celiyo, noo soo dhiiba, way dhiibeen, way celiyeen. Intay qabteen bay dib u celiyeen. Usro dhan ama dad soo cararay, soo firxaday oo cadaabka Jaynaha ka soo cararay oo yimaadeen waddamada Carabta, Khaliijka khaasatan, Jaynaha la socda wuxuu yihi soo celi, haddii kale heshiiskeenna wuu hallaabi. Intii la qabtay baa dib loogu celiyey. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa imtixaam iyo ibtilo wey. Sidoo kale waxaan looga qaadanayaa alimtixaam, nabigu xadiidkiisa uu yidhi: ashaddu nnaasi ibtilaa'an alambiya uma asaalixuuna fasaalixuun. Dadka waxaa ugu daran imtixaamka la imtixaamay waa ambiyada Ilaahay, kadibna waxaa kusoo xigahaya say dadku u kala fiican yihiin. Kadib qisada kale kusoo xigta ee sideedaad, qisatu lmar'ati alatii tashku maradaha wa xaalaha ila nabiy sala Allahu calayh wasalam. Gabadh muslimad oo saxaabiyada oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegatay xanuunkeeda iyo maaragtay culayska saaran ay u sheegatay iyo wixii ku saabsan. Xadiidka 987, can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal ana imra'atan sawdaa, qof dumaroo madow, atad waxay u timid annabiya sala Allahu calayh wasalam, faqaalat waxay tidhi: rasuul Allow, innii anigu usracu, waa la isuuxiyaa. Sarcigu waa suuxin wey, waa la isuuxiyaa, qalal iyo waxaas qaba, waa la isuuxiyaa. Wa innii aniguna atakashafu, waan faydmaabay tiri. Markaan suuxo oon dhaco, marada waxaa laga yaabaa inay iga duusho oo jidhkayga meelo ka mid ay soo baxaan. Fadcullaaha lii, Ilaahay ii bari bit, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii bari inuu Ilaahay cudurka iga qaado iyo wixii ku saabsan. Qaala markaasaa nabig wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta, haddaad doonti, sabarti, waad sabraysaa, walakil jannatu, jannaana ku ahaanaysa. Haddaad doonti xanuunkan waad ku sabri, jannaadna helaysaa iyo ehlu janno ayaad noqonaysaa. Wain shi'ta, haddaad doontina, dacawtullaaha, Allah ayaan baryahayaa, an yucaafiyik ama an yucaafiyak, inuu ku caafiyo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu baryi. Faqaalad waxay tiri, labadaasa la doransiiyey, asbiru, waan sabri bay tiri, jannaan rabaaya, waan sabrahayaabay tiri. Faqaala markaas, faqaalad warkaasi haddana waxay tiri: innii anugu atakashafu, waan faydmahayaaye, fadcu llaaha allaa atakashafa. Yani haddaba waa yahay, waan sabri, xanuunka waan ku sabri, laakiin Ilaahay ii bari markuu xanuunka i qabto inayna maradu iga faydmin, Ilaahay ii bari bay tiri. Fadaca Allaha, Ilaahay buu u baryay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa xadiid kooban, laakiin asna macaani culus buu wataa. Cabdullaahi bin Cabbaas arday la socdo ayuu wuxuu ku yidhi: ma jeceshahay inaad aragti qof ehlu janna oo ardada dusheeda socda? Inaad aragti ma jecesha? Hal tuxibu an tara shaksan min ahli ljanna yamshi cala alard? Shaksi ehlu janno ah oo ardada dusheeda socda inaad aragti ma jeceshahay? Haa buu yidhi. Gabadhaas wuxuu yidhi qofka dumarka ee madowga Afrikaanka taas weeyaan, fiiri, marka ehlu janno weeyaan. Markii buu qisada ka sheekeeyey. Gabadhan waa gabadh saxaabiyada ahayd. Hadda Cabdullahi bin Cabaas wuxuu ku tilmaamay madow, yani qofka si loo garto haddii saasoo kale la yihahdo, qofkii naafada ahaa, qofkii sidaa ahaa, haddaad tiraahd si loo garto min baabi tacriif, wax dhibaataa male. Waxaan la ogolay min baabi taxqiir, adoo liidahaya inaad tilmaan nooca ku tilmaanti, qofkii indhaha la'aayoo kale adoo liidahaya inaad tiraahdi lama rabo. Laakiin min baabi tacriif hadday tahay wax dhibaataa male. Gabadhaa wuxuu yidhi nabigay u timid, markaasaa xanuunkaasay qabtay qalalka ah iyo suxdinta loo yaqaano, nabigay u timid. Marka xanuunkaas markuu qabto waxaa laga yaabaa inay rafan jirtay oy gelgelan jirtay, markaa marada ayaa jidhkeeda meelo kamida ka qaadmi jirta. Haddii saxaabadu wakhtigaana dadku fuqaray u badnaayeen, maryo qumanoo waaweyn lama qabin iyo waxyaabo badan oo la xidho oo hadda maanta sahlan.
Oo dumarku ay isku xidhi karaan, hataa xijaabka hadduu ka duulo laga yaabo jidhkooda inaan la arago, ama saraawiil ay xidhaan ha ahaato, ama malaabis daakhili oo adag oo maaragtay jidhkooda qariya ha ahaato. Mutawafirka hadda maanta waxyaabaha u ah gabdhaha muslimaadka waqtigaa lama haysan. Gabadhii waxaa laga yaaba hal mara keliya inay haysataba, hoostana waxbaba aynay ku qabinba. Saa darteed waa kii gabadhii saxaabiyaddii nabiga usoo dacwootay tiri, "Rasuul Allow, marada anigoo qaba xaydku igu dhacay," tiri, "waan dhaqi," bay tiri, "oo dhiiggu markuu gaadho waan dhaqi," bay tiri, "kamana go'ahayay," tiri, "midabkuu ka muuqanaya, maxaase ma ku tukan karaa?" Nabigu ku tuku yidhi, dhaq haddii aad kari weyda, aathaartay bidhaanta muuqata wax dhibaataa male, ku tuku yidhi. Waa hal mara wey. Xaydkii baa iyadoo maarata qabtay ku dhici, dhiiggii baa ka gaadhi, ayada keligeed waxay iskaga beddesha male. Marka wuxuu yidhi dhaq, haddii uu midabkiisu tegi waayo wax dhibaata male, ku tuku yidhi. Idan sidaasay gabdhuhu ahaayeen. Marka waxay tiri, "Rasuul Allow, saasaa igu dhacay," tiri, "socdintaasaa igu dhacda, kadibna marada ayaa iga maaragtay duushay," tiri. "Markaasaan Ilaahay ii bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala i caafiyo." Nabigu laba choice buu kala siiyey. Wuxuu yidhi, haddaad doonti waad sabri, xanuunkan baad u dulqaadan, jannaana kuu sugnaatay, ehlu jannaad noqonaysaa. Haddaad sabirti, ixtisaab iyo ajir dalabna aad la timaado, niyada hagaajisati, waxaad helaysaa insha Allahu tacaala jannaad helaysaa. Haddaad doontina Ilaahay baan kuu baryi inuu Alla ku caafiyo. Labada mid un dooro. Alhimma alcaaliya, bal u fiirsada gabadha. Mar haddii janno iyo nolol adduun laisbarbar dhigay, yaa la hormarin? Gabadha jannadii dooratay. Adduunyo nolosheedu ayaamo ah iyo janno oo muqiim daa'ima, wax laisku doorsan kara mayo. Markaas waxay ku tiri, "Rasuul Allah, asbir, waan sabri," bay tiri. Himma alcaaliya laga qaadanayaa meesha, himma aad iyo aad u sarraysa. "Waan sabrahayaabay tiri, "Rasuul Allow, laakiin waxaan kaa rabaa mar maaragtay inaa Ilaahay ii baridi marka xanuunka i qabtay inaana faydmin." Fadacaa Allaha, Ilaahay buu u bariyey inuu maaragtay jidhkeeda asturo. Weligeed dambe markay xanuunka ay dhacdo mara dambe kama faydmin baa layidhi, mara dambe kama faydmin. Idan faydankiina waa laga Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka caafiyey xanuunkii, laakiin waa hayey. Haddee jannadiina waa loo ballanqaaday, hade jannadiina waa loo ballanqaaday. Himma alcaaliya iyo gabadhaas himaday la timid, iyo markay adduunyo iyo aakhiro ay timaado inuu qofku aakhiro doorto, janno iyo adduunyo markay isu timaado inuu janno doorto, oo adduunyada nolosheedu wax macno la ayn lahayn baa laga qaadanaya. Saa darteed bay culimmada fiqiga xadiidka ka saaranaya qisadan waxay dhaheen, asabru maaragtay cala albalaa, balaayada iyo masaa'ibka qofka ku dhacay uu ku sabra fi dunya, yuurisu aljanna, jannuu qofku dhexalsiinaya. Yani adduunka imtixaamka lagugu imtixaamo, xanuun baa lagugu imtixaamay, faqri baa lagugu imtixaamay, ilmo la'aan baa lagugu imtixaamay, amni daraa lagugu imtixaamay. Imtixaamku waa fara badan yahay. Adduunka imtixaamka qofka lagu imtixaamo hadduu ku sabro, wuxuu dhexalsiinayaa jannuu dhexalsiinaya. Waa ka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka mu'minka Ilaahay baa imtixaami, marka imtixaamka hadduu ku sabro dembi dhaaf bay u noqonaysaa, xataa yamshi cala alardi walaysa calayhi khati'a, ilaa ardada dusheeda uu ku socdaa isagoona wax dembi ah baa lahayn. Ilaahay baa ka dhaqaaya oo maaragtay dhibaatadaa ku dhacday baa Ilahay wuxuu oga dhigahayaa dembi dhaaf buu oga dhigahayaa. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa bali maaragtay waxa la yidhahdo tarku tadaawi, yani inuu qofku isdaweynta uu ka tegi karo. Bimacnaa waa goorma? Laakiin waa qofka kari kara arrinkaas wey, taxamulayo. Yani xanuunka in laiska daweeyo way bannaanta. Wamaca dalika haddaad iskaba dhaaftoo tirahdo, anuu Ilaahay baan maaragtay tala saaranhayaa, waana sabri aad tiraahdi, la dhihi maayo qofku muxuu waxa u sameeyey, lama dhahayo. Marka waa jawaazu tarki tadaawi, isdaweynta oo laiska dhaafi karo oo qofku maaragtay uu dhihi karo anugu waan sabrahaya. Waxaa kaloo laga qaadanhayaa cilaaju alamraadi biducaa, yani xanuunada inay duca lagu daweyn karo. Gabadha nabiga u timid waxay tiri, "Ilaahay ii bari," in lagu ducayn karo, maaragtay lagu daweyn karo duco, maaragtay lagu samayn karo, ducada lagu ducayn karo, iyo inaad dhihi kartid marka dadka ducadooda maaragtay aad khayrka ku tumaysay, "Ilaahay ii bari," inaad dhihi kartid, labaduba maaragtay intuba way ku bannaan tahay. Adigana oo ducays Ilaahay aad baridi, iyo qof inaad tiraa "Ilaahay ii bari, xanuunkaasa ay hayee inuu Ilaahay caafiyo," intubaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadan baya shiddatu xayaa'i saxaabiyaat, gabdhaha saxaabiyaadka xishoodkooda si u adkaa. Yani gabadhaa markay xanuunsato oo dhacdo, hadda miyirba mayn lahayn, goor jidhkeedu faydmad warba kamaynahayn, laakiin hadhow markay dadka u sheegaan bay yay maaragtay dareemaysaa. Marka xishoodkeeda ee gabdhaha saxaabiyaadka say u xishoon jireen, innagana maanta ilaa man raxima rabbuna mooye kuwa islaam sheeganay Baa intay dharka tuuraan bay isa soo sawirayaan, intay dharkii tuuraan bay isa soo sawiri ayagoo qaqaawan ama qaab aana fiicnayn markaa samaynaya. Midda u dambaysa ee fawaa'idda laga qaatay waxaa ka mid ah alakhdu bilcaziimati afdalu min alakhdi biruksati. Waa goorm? Waa liman wajada fii nafsihi qudratan calaa taxamuliha. Yacni ruksada in cazimo la qaato ayaa ka fadli badan in ruksa la qaato. Ruksadu maxay tahay? Inaad isdawaysi iyo inaad ku sabirti, ayuhumaa afdal? Waxaa fadli badan inaad ku sabirti. Yacni gabadhu inay xanuunka iska daysato oo ayna waxba cilaaji midna ayna samaynin, jannana ay hesho, yay ka fadlishay ruksada qaadashada. Ruksada muxuu yahay? Inay isdawayso oo nabiga Ilaahay ii bari ay tiraahdo oo isdawayso, waa ruqso Ilaahay ku siiyo oo kuu baneeye wey. Casiimaduna waxaa weeyaan inaad maaragtay sidaada u daysato wey. Alakhdu bilcaziimati afdalu min alakhdi biruksati liman wajada fii nafsihi qudratan calaa taxamul. Laakiin qof oo dhan meh, waa qofka awood u leh inuu xanuunkaa ku sabri karo oo uu dusha u ridan karo, maaragtay qofka awood u leh weeyaan. Qisada kale kusoo xigta ee sagaalaad, qisatu Dufayl bin Camrin Addawsi maca nabiy sala allahu alayh wasalam wa radia allahu canhu. Dufayl bin Camrin Addawsi, ninkaa saxaabiga jaliilka ee uwaaskana ahaa ama garaadka u ahaa reer Daws, Yaman iyo xaggaas wey. Abu Hurayre iyo isku fami lahaayeen. Qabiilka Daws ayuu u ahaa oday buu ah, horjoogo ama isam ama waxa loo yaqaano ama suldaan ama ha ahaado garaad ama uwaas, waxaa doonti dheh. Qisada asaga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam kala qabsaday. Xadiidka 988aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qadima Dufayl baa soo galay binu Camrin Addawsi iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa, cala nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga u yimaadeen Maka. Faqaaluu, waxay ku dhahan: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina Dawsan, qabiilkii reer Daws la dhihi jiray, casad, Ilaahay bay caasiday oo wa abad, way diiday inay Ilaahay rumayso oo islaamkii qaadato. Reer Daws waa diideen. Fadcullaaha, alla bari, calayha, dusheeda, inuu Ilaahay baabbaha ka dhigo oo dhulka uu la gooyo, eber uu ka dhigo, Ilaahay u bari bay yay dhaheen. Faqiila, markaasaa waxaa layidhi: halakad baa layidhi, Daws way halaagsantay. Marba hadduu Nabi Maxamed hadduu habaaro, Daws waa halaagsantay baa layidhi. Intuusan nabigu hadlinba baa dadkii meesha joogay ama iyagiiba waxay dhaheen: wala Daws waa u dhammaatay. Marba haddii ay nimanka ka dalbeen in la habaaro, Nabi Maxamed mar hadduu habaaro ka kac bay noqonayaan, nimanka waa u dhammaatay. Nabigu marka muxuu ka jawaabay? Qaala calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: Allahuma hdi Dawsan waati bihim buu. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Allahuma, Allahyow, ihdi, Allahu hanuuni, Dawsan, nimanka reer Daws la dhihi, Allahu hanuuni, waati bihim, Allahu keen ayagoo socdaanoo muslimiina, Ilaahu iridda ka soo geli, Ilaahu islaamiyo hanuuni oo xaqa tus oo xaqa qalbigooda ku sug, ayagoo socdana Allahu keen baa. Sidaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu duceeyey. Ninka liya Dufayl bin Camrin Addawsi, islaamnimadkiisa qiso cajiiba ayuu lahaa. Barabagaanada iyo beenta iyo warbaahinta miidiyaha laga sii daayo iyo turuhaadka weligeed wax jiri jirta weeyaan. Gaalada iyo inta xunxun ay samayn jireen waad aragteen. Hadda miidiyaha waxaa maamula gaalaa maamusha, wax muslima wax ku leeyahay ma jirto. 24-ka saa waxaa la sii daayaa islaamka iyo dacaayadiisa iyo waxunkasheegiisa iyo asagoo lagu been abuurto iyo inay dhammaantood wada terrorist yihiin iyo waxaasoo dhan baa laga sii daayaa. Waa wax weligeed jiri jira wey, oo shucuubtaa lagu diri inay islaamku xag jir yahay, shucuubtaa lagu diray. Laakiin hadda way fashilantay arrinkaasoo dagaalkii Gaza hadda lagu qaaday ee haddaba lagu hayo baa Ilaahay subxaana nasrigu keenay. Waxaa ka mid a inay shucuubtii gaalada ah in badan oo kamid oo lahaystayaasha ah inay miidiyahoodii ka xoroobeen oo caalamka nin kastaba mobilka yanka u wato baa miidiya u ah. Dad baa iyadoo layfa intay duubaan baa lasoo diray. Idan dadkii afduubnaa way ka xoroobeen. Dufayl binu Camrin cumru u yimid, cumru u yimid isagoona muslim ahayn oo Yaman ka yimid baa magaalada Maka yimid oo cumro weliba qura ma ahayne, Nebi Maxamed buu usoo qasday. Wuu maqlay inuu nabi marka soo baxay, inuu la soo kulmo oo soo arko ayuu u yimid. Riwaayada kale waxay leeyihin maya, cumru u yimid. Nimankii Qureysheed waxay fadhiisan jireen maaragtay meel baarlamaana ayay ku lahaayeen, baabu Nadwa, Nadwa la dhihi jiray ayay fadhiisan jireen oo halkaasa Kacbada ka ilaalin jireenoo wixii soo gala oo soo galooti oo ku cusub magaalada, si uusan Nabi Maxamed ugu gudbin bay halkaa ugu yeedhi jireen. Kacbadu waa iska koobnayd, iridaha laga soo galana way koobnayd. Meel bay markaa lahaan jireen oo fadhiisan jireen, baabu Nadwa la yihahdo. Cid allaaliyo ciddi cusub ay arkaanoo reer Qureysheed aan ahayn Oo ay u arkaan qof cusub inuu yahay, suusan nabiga ugu gacan gelin ama dacwadiisa u dhegaysanin bay u yeedhayaan. Markay u yeedhaan bay buufinayaan. Marka ishaacaad iyo been iyo waxoo dhan bay kusii, waxay leeyihin nin meeshan fadhiya saaxir weeye, Kaahin weeye, sida magnetkii buu kuu soo qabsan, agtiisa haddaad marti weligii qof u tagayo ka soo noqdo lama arag. Waxaasay ku buufinayaan. Marka Dufayl waxay ku dheheen, niyo nin odayaa tahay aanu jecel lahay oo ma reedows boqor u ah, meeshana waxaa fadhiya wiil aan tabar u weynay oo sun wata oo saaxir ah oo Kaahin ah oo majnuun ah. Intii cay oo dhan bay ku tubeen. Hadalkiisa waxbuu akhriyaa, haddii dhegtaada galo kama soo noqonaysi bale, horaad ka raaci. Saa darteed aad baan kugu cabsanaynaa, ninkaa Kacbada agaheedana wuu fadhiistaa ee is ilaali. Riwaayadu waxay leeyihiin say u wadeen markii dambe waxay ku dheheen, niyahow kuu aamini mayno, ninkaas hadduu gacanta kugu dhiga bes wey, kama soo noqonaysiye, saada u maqalba labada dhego suuf aan kaa gelinno, dhagaha aan kaa furayno, dhagaha markaan kaa furayno adoo waxba maqlayni iska dawaaf. Idan maanta o dhan hadduu kula hadlay maba maqlaysiba. Qaarna waxay leeyihin mahe asagaa markay aad u khalkhalgeliyeen oo waxay ka sheegahayaan uu ka yaabay iyuu cabsadayoo nin shaacirana u hade oo maaragtay gabyaa ahoo hadalka dhadhaminhayo wixii xun iyo wixii fiican kala garanay, cabsidii ay ku rideen yuu asagu suuf iska geliyey dhendhaga oo yidhi war waxan wax looba adkaysan karama, waa khatare, dhaguhu suuf iska geliyey. Sidii buu Kacbada u aaday, dawaafkiisii wixii buu sameeyey. Nabigoo Kacbada ag fadhiya u arkay. Markuu cabaar uu socday dawaafkiisii wixii watay buu asagii dib iskugu noqday. Wuxuu yidhi, war Dufaylow, nin odayaad ahayd, reero dhan baad uwaas u ahayd oo horjoogo u ahayd, nin waxaad ahayd garta gooya, nin waxaad ahayd maarata hadalka uusan u gabanaynin, ma maanta waxaad heer waxaa lagu gaadhsiiyey in suuf dhagaha lagu geliyo oo lagu yidhi hadalaad maqashay baad ku jiidanay? War waxaan wax la arkay ma uu aayar ba ayagoon ogeyn buu suufkii iska siibay. Waa soo maray nabiga wax akrinaya, soo maray, wuu ku leexday, wuu salaamay. Cum sabaaxan buu ku yidhi, waa kelimay maarata isku salaami jireen. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, Ilaahay waa iga bedelay kelimadaasoo tu ka khayr badan baa Ilaahay ugu bedelay. Muxuu kugu bedelay buu yidhi. Assalaamu calaykum buu igu bedelay, saa dhab buu yidhi. Assalaamu calaykum buu ku salaamay. Kadib baa nabigu wuxuu yidhi, xoogaa ma ku maqashiya, maxaa tahay buu yidhi. Rasuul Ilaahay soo diray baan ahay buu. Maxaa lagugu soo dejiyey? Qur'aan. Qur-aankii buu nabigu ku dul akhriyey, aayaad buu bilaabay, waa dhegaystay ninkii la dhihi Dufayl bin Camr, waxay ka yaabayeen baa ku dhacay, waa dhegaystay. Qalbigiisi baa Ilaahay ku tuuro, qiradii baa soo jiidatay, meeshii buu tawxiidka ku qabsaday. Waxay ka yaabayeen baa ku dhacayoo halkiibuu ku islaamay. Markuu islaamay, islaamnimadiisu muujistay, wuxuu yidhi nabiga, wuxuu yidhi, orod reerihii baan kuu dirhayaaye aad buu ku yidhi, reer Daws dacwada iyo diinta gaadhsii buu yidhi. Markii buu ku yidhi, rasuul Allow, nin odayaan ahay oo qowmkiisa uwaas u ah, marka warkan aan sheegahayana ma sahlano, waxaan rabi lahaa astaamo inaan waxaan aan sheegahayo ay run tahay, inaad astaamo aad isiisi baan rabi lahaa buuri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u baryo, halkaa wejiga baa nuur looga yeelay. Markuu socdo wejiga oo habeenka wejigiisaa iftiimi ood moodi toosh inuu ka saaran yahay. Taasaa lagu siiyey, orod socuu yidhi. Markiiba haddana kusoo noqdo, wuxuu yidhi, rasuul Allah, waxaan ka cabsanayaa inay nooc foolxuma ay noqoto, ay dhahaan sixir iyo waxba wejigiisa maaragtay, waxaan sax maahe, iga bedel buu yidhi. Ilaahay buu u baryo, ushuu watay, ul uu wadan jiray baa Ilaahay iftiin u geliyey. Yani habeenkii markay mugdigtay ushi baa iftiimi, markaasa bannaanadii iyo dhan iyo buurtii oo dhan baa u ifi. Mar allaa markuu mugdi soo galo ushuu watay oo ku tukubaya yaa waxay noqonaysaa light bay noqonaysaa, wah dhahays. Tii buu la tegey. Markaa reer Daws buu u tegey, wuxuu yidhi, idama salaamahayo, hadalkiinnana waa mamnuuc buu iga yahay haddiina soo islaamin. War naga tag bay ku dhe. Way diideen. Waa maqnaa, sanad dhan buu ku maqnaa, hal qof wax yar baa show ka soo raacay. Markuu sanadka dhammaaday buu soo kacay. Markaa intii uu la socday asagii baa yimaadeen, markii nabiga ugu yimaadeen. Wuxuu yidhi, rasuul Allah, nimankii reer Daws la dhihi jiray intaan kaa maqnaayoo dhan ayagaan ku maqnaa buuri. Waa ka marka uu leeyahay casad Ilaahay bay ku caasiday, wa abad wayna diiday islaamka, ee Ilaahay u bari inuu Ilaahay eber ka dhigo. U fiirsada carabtii hore iyo innaga farqiga noo dhexeeya. Hadda Dufayl bin Camr islaamnimo kumuusa dhalanin, nabigana muddo dheer lamuu joogin oo diin badan muusa baranin. Isla maalinkii maalmo uu islaamka qaatay maalmuu jooga, kadibna waa tegey. Laakiin aqlabkoodu waxay ahaan jireen qofku markuu diinta qaato wixii xunaayoo dhan wuu ka beri noqon jiray, qabyaaladii iyo qabiilkii iyo wixii tacasubkii oo dhan xaggu u tuuri jiray. Reerkii dhannaa ee ninkan uwaaska u ahaa ee boqoraday dacwadiisa markay diideen, wuxuu yidhi, Ilaahay u baryo, cagta Ilaahay maarata, Ilaahay dhulkaa la gooy, Hal xaba yuusan ka soo hadhinba. Maaragtay, reernima iyo waan wada dhalannay iyo qaraabaan ahayn iyo waxa ma jirto. Innagana maanta maxaa la dhihi? Gaal Soomaaliya oo gaalnimadka la taagan cidda wax ka sheegta waxaa le, adi maxaa kaa gala gaalnimadka? Ilahay baa ku leh, waa nin ree hebele, maxaad adu ka rabtaa baa la dhihi. Maxaad ka rabtaa? Halkaasi inagu nala geli. Dufaylla wuxuu leeyahay reerihii oo dhan ba Ilaahay ha halaagay, Ilaahay u bari. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu saa yidhi, haddana riwaayadka qaar waxay leeyihiin asagii baa wuxuu yidhi walla Dows waa halaagsantay. Soo Nabi Maxamed ma waxaan ku dacweeyey hadduu habaaro xabad ka soo hadhi maayo, laakiin lafdigeennan faqiila halakad baa layidhi, Dows waa halaagsantay. Nabigu muxuu kaga jawaabay? Wuxuu kaga jawaabay, Ilaahayow Dows hanuuni, keenna ayagoo socdoo muslimiina keen. Waa maaragtay arrin cajiiba wey. Saa darteed ba waxay ummaddu waxay culimmadu leeyihin xadiidka fiqiga laga qadan waxaa ka mid ah alraxmatu bilmadcuwi washafaqati calayhi wain kaana kaafiran aw caasiya. Naxariis loo naxariisanayo qofka diinta loogu yeedhayo, in loo naxariisto, loo dhimriyo, si nugul oo jileeca loogu yeedho, hadduu doono gaalba haba aado, hadduu doono caasi ha aado, in loo muujiyo marka raxmad iyo jileec loo muujiyo. Waxaa kaloo laga qaadan bay dheheen alxirsu calaa hidaayati annaas, dadku inay hanuunaan inaad ku dadaashay, inaadan dhihin ilaah wada baabi'iba, dacwadeedi way diideen, ilaah maarata baabaha ka dhigha, inaadan dhihine dadka inaad maarata inay hanuunaan aad la jeclaatay, ku dadaashay inay islaamka soo wada galaan, inaad ku dadaashooda maaragta nooca aragooshadaa ilaahu baabi'i aadan dhihin. Sidoo kale waxaa laga qaadanayaa adducaau cala alkufaar maarata aw idducaau lahum, gaaladii in marra la habaari karo, marra Ilaahay loo baryo inuu Ilahay soo, labaduba inay bannaantay, labaduba nabiga ka sugnaatay. Reer Dows Ilaahay buu u baryo inuu Ilaahay soo islaamiyo, kuwa kalena wuu habaarayo, Ilaahow facalayka bifulan wa fulan wa fulan buu. Idan gaalada marra waa la habaari karaa, marra waa loo ducayn karaa, kolba xaaladuhu say yihiin wey. Haddii muslimiintii ay dhibaan oy ku xadgudbaan oo dhib iyo culays ay keenaan, Ilaahay baa loo baryi oo waxaa leeyahay Allah halaagoo dhulka la goobaa la dhihi. Haddayna wax dhibaato ah wadinna, Ilaahay baa loo baryo inuu Ilaahay soo islaamiyo. Waa arrin bannaan weeyaan. Waxaa kale markaa laga qaadanhayaa maaragtay mucjizada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dalaa'ishiisa nabinimadka ku tusinhaya ijaabatu dacwaatihi, dacwooyinkiisa iyo allaberigiisa oo la aqbalhayaa ka mid a. Reer Dows buu u duceeyey. Maxaa yimid hadda reer Dows? Nabigu markuu hijrooday, Dufayl waa noqday, markii buu noqday, haddana dib buu u noqday reerkiibu, haddana reer Dows buu dib ugu noqday, haddana halkiibuu dacwadii ka bilaabay. Sanadkii toddobaad nabigu markuu soo hijrooday, Khaybar markii la furanayay baa 70 qoys isagoo uu wado Dufayl binu Camrin oo reer Dows, 70 qoys oo soo islaameen oo geedi ah oo uu waduu magaalada Madiina keenay. Magaalada Madiina intuu soo dejiyey baa isaga iyo ciidankiisa horey usoo baxeen, nabigoo Khaybar joogi u yimaadeen. Dadkii gacantiisa ku soo islaamay uu keenay Abu Hurayra ka mid ahaate. Thamaradiisii iyo juhdiguu bixiyey Dufayl binu Camrin, Abu Hurayra Ilaahay kusoo islaamiyey. Waa kii xaafidu sunna noqday, 5000 iyo dhowr boqol oo xadiid ayuu Abu Hurayra ayuu muslimiinta u xifdiyey oo nabiga ka xifdiyey. Idan thamaradiisi iyo juhdigiisi iyo ducadii nabigu uu baryey, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalay. 70 qoys buu keenay oo reer Dows oo soo islaamay. Idan waxaa laga qaadanayaa juhdiga fardiga, qofka hadduu isxilqaamo oo mas-uul iska saaro. Innaga waxaa laga yaabaa odaygu reerkiisa inuu ku dhex jiro, wax allaale iyo wixii qabyaalad ku saabsanoo safka horuu noqon, wixii khayr ku saabsanna fattaqullah ma sadactum uu ku dhihi warde dadkan diinta dadka laguma dhibee iyo wixii lamida. Hadda maalin dhoweyd dadkan dibadaha ka imanaya, bilmunaasaba dibadda ka soo guura ama meelaha westernka ku nool, xayaatada xaggaasa aad u saamayn. Markay Afrika yimaadaan way shoogsan yihiinoo ilaana xaggaa markay joogaan miidiyaha Afrika gaaja ka jirta, kan weeye waa laysku dhacaa, waa meeshuu ka tegay. Hadda ogow, asagoo shaxnaysan buu imaan hayaayo, dadkan oo dhanba inay asaga dhici rabaan, in laga xoolo badan yahay, laga ammaan badan yahay, waxaaba way ka tegi. Marka wuxuu mar wadaad macallin ii sheegay famil soo guuray show dugsiga qur-aanka imisaa laga qaataa cunuga, imisaa la bixiyaa dugsiga qur-aanka, imisaa la bixiyaa? 3000 miyaa? Haa, show 3000 miyaa ma 4000 baa? Show macallin bay carruurta u geysatay iyadoo dibadda kasoo guurtay oy tiri sanad baan rabaa inaan meesha degana, carruurta qur-aanka inay bartaan baan rabaaye. Markaasuu macallinka show wuxuu ku yidhi 4000 bixi. Madaxay gacanta saaratay bay dheh. Haa, nabiga diinta wax kuma qaadan jirin, in dadka diinta wax lagaga qaato lama ogolo, kan weeye, maxay tahay 4000?
Waa 4000 maxay sheegi? Meeqaad bixisaa anshoris ama waxaan macno lahayn imisaad wax ku bixisaa? Waxaan macno lahayn imise ku bixi? 4000 oo qur-aan cunug loogu dhiga ama diin lagu barahayo xaggee weeye? Yani waxaan ka waday isxilqaan, dareen intuu qofkaa muujiyo inay qof carruurta diinta loo barahayo, diinta qiimaynteeda inay tirahdo 4000 way yar tahay, waaban ka badan baan bixinaynaa oo saa loo qadariye. Mas-uuliyaddii maba lahaba, dareen ashucuur bilmas-uuliya maba lahaba, maba dareen noocaasa maba laha. War macallinka sooma ogid in maaragtay dadka uu ka mid yahay, inuu iska xamaalan karo oo duurkiisa geli karo oo maaragtay mas-uuliyadda saaran xamaal u kici karo. Wax dowladoo islaama iyo hay-ado u taagan dadka in islaamka la barana ma jirto. Idan macallinka hadduu soo fadhiistay ama qofkan diiniga uu soo fadhiistay, arrimihiisi khaaska hadduu kusoo fadhiistay, shucuub ummaddan inay u qumaan baa la rabaa. Dareenkii noocaasa ma jirto. Marka Dufayl bin Camr fiir, asagaa isxilqaamay. Meesha innagu intaan isxilqaanno aan dugsida dhisi lahayn oo wax fiican intaan dhisno aanu macallimiinta dhihi lahayn, annagaa mushaar idiin qorayna, free ku dhiga. Dowrkeennu noocaasu ahaa, lana waa carruurteenna waxa loo dhigahaye inaan meel fiican intaan u dhisno oo maaragtay aanu si fiican u qalabayno, aan macallimiin tayale u keenno, mushaarkoodana aan meel saarro. Macallinku macnawiyaadkiisa haddii la dhisay wax badan baa ka iman. Halkaasay ahayd tii ma samaynayno meelaan Ilaah ogyahay ba carruurteenna la fadhiya. Haddana intii yarayd ba waxaa laga yaabaa inii macallinkii lagu dhibo oo laga yaabo. Mid kale wuxuu sheegay nus haddii 50 carruur dhigato, 25 baa laga yaabaa markii bishii dhammaatay inay waxba bixinin buuri oy ku mermeeriso. Markii 2 bilood 3 bilood isku gaadhaan, wuxuu dhihi buuri, macallin ma bixin karo ee waxaad yeelaysaa inta hore iga cafiyo, hadda kow iga bilow, ama intan iga qaado, inta kalena iga cafi buu dhihi. Iyadoo kolka hore yarayd buu haddana bixinaynin. Waa arrin marka aana saxayn, waa mas-uuliyad darray tusinaysaa arrintaas aana saxayn. Qisada kale kusoo xigta maanta cashirkeenna maanta ku saabsan aan qaadanayn, qisatu man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun. Waa qisada guriga Abu Sufyaan ninka gala waa aamin weeye. Xadiidka 989aad, can Ibni Cabaasin radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam caama alfatxi jaa'ahu, waxaa u yimid Alcabaas bin Cabdilmudalib baa u yimid, biAbi Sufyaan buuna u keenay binu Xarbin. Fa aslama, waa islaamay Abu Sufyaan, waa islaamay. Faqaala lahu Alcabaas baa wuxuu u yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo rajulun weeyaana yuxibu, wuxuu jecel yahay hada alfakhra, ammaan buu jecel yahay iyo inii maaragtay xoogaa la bumbuuniyuu jecel yahay. Ee fajcal lahu, waxaad u yeeshaa shay-an, shay u yeel, shay uu dadka kaga duwanaado oo la yidhahdo Abu Sufyaan baa sidaasa u yeel buu ku yidhi markaad Maka tagti. Waa Maka dusheeduuna ku islaamay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, waan u yeelahayaa buui. Markuu Maka galay nabigu muxuu ku yidhi markaa? Man dakhala daara Abi Sufyaan, Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala, fa huwa aaminun, waa aamin weeye. Ninkii guriga Abu Sufyaan tagoo gala aamin weeye. Waman aqlaqa calayhi baabahu, waman aqlaqa calayhi baaba daarihi, gurigiisa albaabkiisa ninka xidha oon ka soo bixin guriga, fahuwa aaminun weeye. Waman dakhala, ninkii gala, almasjida, ninkii galana, fahuwa aaminun weeye. Qaala wuxuu yidhi: fatafaraqa annaasu, dadkii baa kala tageen, ilaa duurihim, guryahoodii, wa ila almasjidi bay u kala tageen, u kala kaceen. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu xasan. Xadiidkanna waa istiraatiijiye weeye, waa dhaqankii iyo tacaamulka nabiga ee Abu Sufyaan. Nin wuxuu ahaa hogaamiye ah oo weliba qaybta xagga dagaalka iyo gaashaandhigga iyo ciidamada iyo dagaalgelisku Quraysh u qaabilsanaa. Waa ree, wuxuu ahaa ninku reer Bani Umaya ayuu ahaa. Waa niman dagaalka ku adag ba iyaga iyo Banu Makhzuum, Khaalid bin Waliid maarata qoysku ka dhashay, Khaalid bin Waliid iyo Abujahal iyo waxay ahaayeen maarata reer Bani Makhzuum bay ahaayeen. Abu Sufyaana Bani Umaya ayuu ahaa. Waa labada qole ee xagga hogaanka dagaalka iyo caskarnimadka oo ugu khatarsan bay ahaayeen. Idan macrakadii iyo dagaaladuu galay waad la socotaan oo maaragtay ama Beder ha ahaato ama Uxud ha ahaado, macrakooyin waaweyn buu muslimiinta la galay. Sanadkii sideedaad markuu nabigu Maka ku duulay oo Maka dusheeda uu fadhiistay, Cabaas baa u yimid oo soo islaamay. Kadibna waa tegey Cabaas, Maka ayuu aaday. Intuusan Maka gelin baa Abu Sufyaan oo xoogaa intuu maqlay inuu Nabi Maxamed iyo saxaabadii duulaan soo yihiin, bal wax war aad raadisi lahoo magaalada dusheeda faraskiisii saaran yaa Cabaas baa qabtay. Warkaale buu yidhi Abu Sufyaan, Maxamed oo wuxuu yidhi saxaabadiisa oo wax u barbardhigi kara jirin, jeish ummad Ilaahay isu timida wata baa soo socdo, halkan soo socda, aniguna waan islaamay, warkaale aan kuu geeyo nabiga oo kaale islaamniyo. Sidii buu ka soo anaana muxuu yidhi kugu sheegay, sidii buu u soo qaaday, nabigu u keenay, waa islaamay. Tawxiidka markuu qabsay waa sanadkii sideedaad wey.
Isagii wiilkiisa Mucaawiya baan isna sanadkaasoo isna islaamay. Markuu tawxiidka loo qabtay baa waayaan markuu haddana shafeeca qaadahaya Cabaas bin Cabdilmudalib uu leeyahay, rasuul Allow, ninkan Abu Sufyaan ah nin hogaamiyuu ahaan jiray, wuxuu jecel yahay buunbuuninta iyo ammaanta iyo wuxuu jecel yahay xoogaa madax salaax, marka wuxuun khaas ooga dhig. Nabigu waa ka aqbalay. Maxaa yeelay anzilu nnaasa manaazilan, waa athar Caaisha laga wari, wain kaana sanadkeeda dacfi lagu sheego xadiid ahaan, laakiin umunaa Caaisha laga warinayo. Anzilu nnaasa manaasilahum, dadka manaasishooda iyo darajaadka kaleeyin kala deji. Yacni haddii ninkan uwaaska ah ee reerka horjoogu ah lamid maho shakhsiga caadiga, ninkan culimada lamid maho qof caadi ah, ninkan xoolaha le maaragtay noolal ku noolaan jiray lamid maho qofkan iska caadiga. Yani dadku waxay kale leeyihin, ninkan mutacalimka ka kale lamid maho. Yani dadku waxay kale leeyihiin manaasil bay kale leeyihiin. Manaasishooda nabigu ninka horjoogada sidaas u dayn jiray, ayaga kamuu qaadi, kama bedeli jirin, reeraha uwaaskooda kama bedeli jirin, kii haydin ahaaduu dhihi jiray. Idan waa ka aqbalay. Marka muxuu u sameeyey? Maka markii la soo galay, isagoo Abu Sufyaanna miise u yeelhaya, istiraatiijiyad dagaal la qaadanhaya, nabigu xikmaddu isticmaalay maxaa ka mid a? Saddex meelood ninkii tagu yidhi wax dagaaloo lagu qaadi ma jirto, si ayna muqaawamo u dhicin oo dadku ay u kala cararaan. Saddex meelood ninkii aada wax dagaaloo lagu qaadi ma jirto. Abu Sufyaan gurigiisa ninkii gala waa aamin weeyaanoo laga dabageli maayo. Gurigiisa ninka isku soo xidhana loo geli maayo. Masaajidka xaramka ninkii galana la taaban maayo. Saddexdaa qaybood ninkii mid uun aada lama taabanhayo wey. Macnaheedu maxay tahay? Risaalada la gudbinayo saddexdaa nin u kala carara wey, oo magaalada silmi ka dhigo, maarata dagaal suusa u dhicin. Wa ficlan sidii baa dhacdayoo wax guriga Abu Sufyaan u carara iyo wax gurigiisa albaabka soo xidha iyo wax masaajidka galaa la noqday. Idan dagaalba Maka kama dhicinba sanadkii la Maka wax dagaaloo saasoo ka dhacay ma jirin. Idan marka xikmadaasuu nabigu adeegsaday, quluubta mu'alafatulquluub wey, si loo soo jiito Abu Sufyaan islaamnimadkiisii suu u sugnaado inii madaxa loo lama ihaanaysan, lama dhihin dagaalkii Uxud waa adigii 70-ka saxaabi naga dilay ee kan ahaa, lagama arag gudan wixii oo dhan midna lama tusininba. Bar madaxa loo buuray oo waxaa lagu yidhi gurigaada ninkii gala waa aamin wey. Marka in maaragtay la qadariyey buu halkaas buu arkaya. Lama dhihin Xamzaa dishay oo fulaan baa dishay oo fulaan baa dishay, midna lama dhihin, midna lama dhihin. Waa xikmadda qofka laga rabo inuu maaragtay dadka markuu soo islaamina ama dadka muslimiinta inuu la hadlo la rabo, qaabka la rabo in maaragtay uu nabigu ilahay man dakhala daara Abi Sufyaan fahuwa aaminun, waman aqlaqa calayhi baaba daarihi fahuwa aaminun, waman dakhala almasjida fahuwa aaminun. Dadki markaa saddexdaas u kala baxayn, nin guryahoodii isku xidho gurigooda aada iyo nin masaajidka aada, halkaasaa loo kala qaybsamay. Wax muqaawama oo saxaabadii kaba hor yimidba maba jirinba, saasayna ku dhammaatay. Halka inoogu jooga. Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.